Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada warkaygii habeennimo. Qodobada caawa warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ogolaatay inay kasoo qayb galaan xukuumadda Soomaaliya aaska loo samayn doono Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaar ka mida madaxda Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa tacsi u diray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Hadraawi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tacsiideeyey Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo telefishinka Horn Cable TV u waramay ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Siyaasiyiinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Jabhadda Tigreyga ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay inay u geysteen duqaymo. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa sheegtay inay ciidamo u direen dalka Ruushka si ay uga qayb qaataan dhoolatuska military. Waagaga daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.